Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaaliya meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga uu bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo.
Banaanbixii mucaaradku ay qorsheynayeen horta ma suuroobin. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, banaanbixii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulaystay inuu joojiyo. Dad waxaan arkaya muuqaalo hore soo dhigdhigayay, dhalinyaro dhowr xabaa soo bandhigayay. Mudaharaadkaasi waa socon waayey. Waxaa la yidhi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo dhammaan raggii mudaharaadkan yani abaanduulaha ka ahaa, dhammaantood ciidamo booliisa iyo hordhigay. Iskudayagan Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey waa iskuday rag ka horreeyay sameeyeen, asagoo le waa ka duwan yahay, si dhammaystiran ayuu sameeyey. Wuxuu u egyahay Xasan Sheekh Maxamuud markaynu eegno, maadaama xilku kasii dhammaanayo, nin raba awood inuu ku muqiniyo, maadaama isagu maaragtay sanadkan u diyaargaroobay, ciidamo badan u diyaarsaday. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay madaxweynuhu inuusan ogeen Soomaalidu awood iskuma muquuniso. Haddii Soomaalidu awood isku muquuninayso oo hal qol ay adkaan leedahay ama hal siyaasi oo dalka gacanta kuga dhigi lahaa adkaan lahaa, bulshadii buu wanaagsanaan lahayd. Soomaalidu ma kala adkaato, mana heshiiso, meel dhexana iskuguma yimaadaan. Dhibaatada hortan haysata weeye. Madaxweynaha iyo wasaarihiis waxaysan ogeen shalay wixii ayagu diidanaayeen. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud raggu la shireeyey doorashadii Farmaajo ka diidanaa in asaga laga diidan yahay wuu ogyahay. Waxa maanta ka socda Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe midka leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka, asagaa isdooranaya, farbu iska xoqonaya, asagaa isdooranaya. Waa loo jeedaa inuu isdooranayo, inuu soo baxay waa loo jeedaa. Midda uu doonayo madaxweynaha Soomaaliyana waa midaas oo kale, waana midda mucaaradku ay ka diidan yihiin. Sideedaba nin daacada oo ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay dalkan iyo dadkan inuu heshiisiiyo, qorshihiisu ahayn oo kursiga dooniya kusoo laabto, qorshihiisan ahayn inuu meeshan ka tabcado ama ku ciyaaro, daacadda ayuu ka shaqeeyaa, sida dhabta ayuu u adeegaa, wax dhaba ayuu la yimaadaa. Markaynu ka nimano dadka maanka gaaban iska qaqaylaya birmada Xasan Sheekh dal xoreeya, war wuxuu xoreeyey male. Marka runta kaaga sheegay wey meesha la xoreeyey, dhulkii asaga loo dhiibay baa Al-Shabaab haystaa ka qaatay, yuu ka xoreeyey? Maamul goboleedna kama adkaan, hal nin buu ka adkaaday. Axmedow kaas ka fadhiya, Siciidna kaas ka fadhiya, Al-Shabaabna halkaas iska wada haystaan. Iyo meesha la xoreeyey horta magaca dal xoreeye kaba daayo, odaga magac kalba lagu yeera, magacaas uma qalmo. Runta xaqiiqda maan ka hadlo. Muhiimaddu marka waxay tahay, madaxweyne, wixii shalay raggan kula mudaaharaadaysay, meeshii shalay lagu mudaaharaadayay ayay tagtaagan yihiin. Inaad iskarato oo maaragtay dalka iyo dadka u turto waa midda koowaad. Laakiin waxaa muuqata madaxweynuhu inuu soo qaatay talooyinka Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha ugu badneed uu safray, dhowr iyo toban mar ka badan ayuu safar ku bixiyey Jabuuti, wuxuuna kasoo dhadhacsiiyey in maaragtay uu wadanka Soomaaliya xoog ku haysto ayuu kasoo dhadhacsiiyey, maadaama isagoo caasimadii hayo inuu xoog wax ku muquuniyo. Ismaaciil Cumar Geelle laba wax uu ka xanaaqa adduunka wuxuu ugu neceb yahay nimankaas Somaliland la yidhahda stoorta. Cigaal baa yimid, Daahir Yaale, ilaa dokuid, Siilaanyo, Muuse, Ciro, nin kale ayagu ugu neceb yahay adduunka. Hadda Hargeysa muxuu kula diriraa ninkan Jabuuti? Way istoor doortaan, doorashu ka xanaaqa. War balaayadan kuu dhowbay istoor dooranaysa, adugu meesha dhowr iyo toban sana iska joogtaaye, yaa ku dhaafiya u dhaa moogta. Federaalkana markuu Soomaaliya u keenayay wuxuu rabay inay isdagaalaan, way isdagaali waayeen. Nimankii wuxuu arkay isbabedelaya, Cabdullaahi tag, Sheekh Shariif kaale, Xasan kaale, Farmaajo kaale, Xasan kaale ku jira ayuu arkay. Hadda marka talooyinku Xasan Sheekh siiyey waxay tahay, war caasimadii baa haysataaye, waddanka xoog ku hayso, ciidamo tababaro, shidaalka halkaas adugu iska qufo, waxaa doonta qas, wixii kaa maqan wixii kale waxba kaama gelin, caasimaduu soo oodo, Al-Shabaab ha la diririn, halkaas ku soo ood ayuu talaabu siiyey. Laakiin Geele wuxuu isiri isweydiin talada Xasan Sheekh uu siiyey in meesha taxerada xaalna ay biisho, mushaarkay siiyaan, ciidamada u tababaraan, uusan horta ninkan baheenba nin ciidan ismuusa weydiin. Laakiin waxaa yaaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Shalay asaga wuxuu lahaa doorasho qof iyo coda Farmaajo ma qaban karo, hadduu qabtana dee annagiibu banaanbax noo diiday, nin banaanbax noo diiday, muuqaalka xalaan soo geliya meesha yaalla, see buu doorasho qof iyo coda loogu qancin karaa dadka oo cadaalad noqon kadha? Haddaba maantay asaga wuxuu diidan yahay dad masaakiin oo iska mudahara, bal ha mudaharaad dhib ku jiro muxuu yahay? Nin dhahaya doorasho xalaalan qabanaya, haddana mudaharaadii oo la diidaya, macquul maa, waxba kama jiraan. Laakiin wuxuu rabaa sida Sheekh Aadan Madoobe oo kale inuu asagu wuxuu doonayo un la dhoobto. Taasna sax maa, taas sax maahan oo dulmiga ma jecli, taas sax maahan. Madaxweyne ka joog oo ra wasaare ka joog oo raggiinaan been ha isku sheegnin. Taariikhda tagtada akhriya. Dhibka Soomaalida siyaasiyiinta kursiga jooga waxaa ka mid ah wixii lasoo dhaafay ma akhriyaan. Wixii lasoo dhaafay, kuwii ka horreeyey, wixii lagu diiday iyo wixii lagu nacay iyo waxay qasayeen iyo khaladaadkoodii ma eegaan. Mar walba waxay eegayaan waxa ay ayagoo samayn karaan ma isku dayi karaan. Nin walbana Ilahay qadartii markuu dhowr xaajiyadoo huba helo, dhowr xaajiyadoo ciidan uu helo, wuxuu isku arkaa.
Inuu cirifka u sarreeya saaran yahay ma ahan. Taas ma ahan, taas ma ahan, taa wax shaqaynaya ma ahan.
Magaalada Muqdisho maanta xaalad adag ayay ku jirtaa, waxaana weli go'doon ah madaxda mucaaradka, iyadoo sidoo kale dowladda ay hortaagan tahay in maanta bannaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa shacab badan ku laayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo dhigayay bannaanbax nabadeed ayaana rasaas hoos loogu dhigay, dhimashii dhaawac ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii mucaaradka uu ahaa ee uu ku qaylinayey halaysoo gurmado, sidan ayuu lahaa.
Dad bannaanbaxayou xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya xataa, dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiinna iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso.
Balse maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waxay mucaaradkiisa ku eedeynayaan in wixii shalay uu diidanaa uu samaynayo. Banaanbixii shalay uu madaxweynuhu dhahayay dastuurka ayaa ogol inuu maanta diidayo. Waa sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. Dowladda waxay maanta laaluushtay oo ay dhaqaalo badan ku bixisay warbaahinta, iyada oo u sheegtay inaysan tabin wararka ku saabsan banaanbaxyada iyo xaaladda Muqdisho. Warbaahinada waaweyn oo dhan ma jiro warbaahin tabinaya xaaladda maanta ee Muqdisho, taasoo caddaynaysa sida dowladda ay u aamusisay warbaahinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, waxaa weli go'doon ku jira madaxda mucaaradka, waxaana loo diidan yahay inay guryahooda ka soo baxaan. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in mucaaradka ay kiciyaan shacabka, sidoo kalena ay dhallinyarada caasimadda dantooda ku gaaraan.
Bal fiiriya Soomaalida cadaalad darradii dulmiga halka gaartay. Qofka xilka haya ee u bareeray ilmahaagii iyo xaaskaagii hurda habeenkii in cagaf la geliyo, oo ilmahaagii iskuulkii waxbarashada yidhi maxaa iga galay, oo dhulkaagii intuu burburiyo oo dakam daakum ka dhigo gurigaagii, oo hooyadaah oo ooyeysa waayeel bannaanka uu dhigo, oo walaashaah oo xanuunsan oo curyaana bannaanka dhigo, oo awowgaah oo indhala oo tacbaana bannaanka u tuuray, yidhi maxaa iga galay, aan kula soo xidhiidhin, ku dhihin ilmahaasay ku yihiin, ku dhihin intaa yartaa xataa meel ku sii deg inta hawshaada socoto, ku dhihin, ee ku yidhi ani maxaa iga galay, ee kadib go'aamiyey dhulkaaga nin guryo dabaqyaha toban toban biyaala iskale in la siiyo. Ilaah baan kugu dhaariyay, haddaa qof damiir la taha, maxaa isku galay? See isugu qabiil tihiin? See buu qaran uga shaqayn karaa? See buu xil ummadeed u hayn karaa? See baad u taageeri kartaa qofka dulmiga intaa leegu geysta qof maskiina, qof aan quraaxayn oo qada meel ku egayn, cunugiisa qofka bannaanka dhigay, oo ilmahaaga iyo maxasta ah qofka bini'aadamnimo uga xishoon waay, islaamnimo uga xishoon waay, soomaalinimo uga xishoon waay, qabiilnimo uga xishoon waay, seed u dhihi kartaa waxbaa isku naha? Carruurta iyo maxasta nin kaa baaba'shay, birmigeyda ninka kuu dabamaray carruurtaada ee cagaf geliyey, see baad u dhihi kartaa amni buu sugayaa? Weeye waa amni. Yaxya Caamir baa hadlay. Wuxuu dhahay Yaxya Caamir, wuxuu dhahay markuu hadlayo qaraxa Shabaab buu dhahay afar guri buu dumiyaa, laakiin noolo oosto madaxweyne waxay dumisaabuu wuri 400 oo guri bay hal mar duminahu wuri. Waxaa ka sii daran markuu Madaxweyne Xasan qoro noolo oosto uu dhulka saas la yeelo, lacagtii uu ku qorana lagama qaado, ka badan baa dadka la saartaa. Dhulkii uu qorana laguma ekaade, inta uu qoro saddex jubbaar baa lagu darsaa. Waxaa diriska ah dhulka sharcigaabaa la xoogaa.